Waayahay daawadayaal, markan waxaynu gudageli doonnaa qaybta labaad ee barnaamijkeenna duqaymaha kala duwan ay SNM ka wado magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan tegaynaa maanta duqaymihii labaad ay ka geysteen Laascaanood. Na soo raaca. Gurigan oo kale waa guriga maanta duqaymaha ka geysteen.
Qoryaha waaweyn noocyadooda kala duwan ayaa maalinkii toddobaad lagu garaacaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 12-kii February 2023 oo ah maanta, goobaha lala beegsaday waxaa ka mid ah goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin, cisbitaalada kala duwan ee la keenayo dhaawacyada. Inta la xaqiijiyana hal qof ayaa ku geeriyooday duqoomaha ay geysanayaan Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, waa ujeedaan siduu gurigu noqday. Aaday goob jooga ayaynu ka wareysan doonaa goobta ku sugnaa. Cabdilaahi Maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii dariska la ahaa markuu halkan madfaca ku soo dhacayay, bal wuxuu nooga warbixin doonaa khasaaraha.
Kusoo dhacay hub aada culus, waxaana joogay dad rayid ah oo halkaa hore fadhiyey. Waxaa ku waxyeeloobay afar qof baa ku dhaawacmay, qofna uu ku dhintay. Run ahaantii waxay ahayd masiibo aada u culus, dadkaasaana ku waxyeeloobay iyagoo sakaraadana dhakhtarka loola caaray ninkaas.